Waxaa halkan lagu sagootinayaa ciidamadii ka soo horjeestay muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee Soomaaliya ee dhowaan meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo shalay gelinkii dambe ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu tegey goobihii dhufeysyada ay ka qoteen ee magaalada Muqdisho, isagoona ka codsaday inay dib ugu laabtaan maadaama heshiis laga gaaray xaaladihii ama xiisadihii ka taagnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xildhibaanada golaha shacabka ay dib ugala laabteen go'aankii ahaa muddo kordhinta hay-adaha dowladda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.